Labadii isdoortee liibantood ahaada. Ladnaan, ladnaan, ladnaan ku waray labadii.
Habeen wanaagsan dhammaan ka soo qaybgalayaasha habeenkan taariikhda gaarka ah ku leh Geeska Afrika, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, golaha kabineetka deegaanka ama golaha wasiirada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, odayaal dhaqameedka deegaanka, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jigjiga ku dhaqan iyo dadka qaaliga ee caawa aynu xafladan isugu nimidnay oo ah lamaanayaasha iscalmaday ee horteenna fadhiya. Sacab iyo moraal aynu siino. Caawa waa habeen gaar ah oo guud ahaan Geeska Afrika iyo dadka afka Soomaaliga ku hadlaba uga duwan habeeno badan. Waa haroos wadareed 29 qoys ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iskugu aroostay halkan oo aynu horteenna joogna, kadib markii ay iyagu rabitaankooga iyo jacaylkooga isku soo doorteen. Arooskana da maxaan dhihi karnaa? Arooskani waa arooska midnimada Soomaalida ee lagu adkaynayo midnimada Soomaalida iyo dhaqanka Soomaaliga ee wanaagsan. Sacab iyo moral.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leenahay aroos wacan oo wanaagsan, reerkii lagu nastay lagu nagaaday, awlaad khayr qabta kale hela Allaha ka yeelaan leenahay. Arooskani waxa uu bog cusub furay oo la odhan karo waa u bariyey guud ahaan dadka ku hadla afka Soomaaliga. Waxa uu arooskani meesha ka saaray isirsoocidii ka jirtay Soomaalida dhexdeeda, oo iyagoo dad hal dhaqan, hal diin iyo hal luuqad wada leh haddana ay dhexdooda faquuq ka jiray ayuu meesha ka saarayaa. Waxaana caawa laga bilaabo uu arooskani si cad ugu qeexayaa, isla markaasina uu dhabbada u xaadhay in laba kasta oo isxulata oo iyagu rabitaankooga ku heshiiya ay isguursan karaan. Waxa uuna halkaasi ku jabay fikirkii cidhiidhiga ahaa. Waa cusub ayuu arooskani u bariyey amabase u horseeday guud ahaan dadka af Soomaaliga ku hadla.
Habboonay, dib baan ugu soo noqon doonaa goobtan les caawa weynu ku wada farxi doonaa. Lamanayaashana waxaan leenahay Ilaahay ka dhigay lamanayaashii barakooba. Waanu ducaynaa lamanayaasha. Dib baan isugu soo noqon doonaa. Kooxaha fanka iyo dhaqanka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa noogu talagalay heeso ay ugu talagaleen farxadda caawa habeenkan qarniga Geeska Afrika.
Faaraxow, waa aroos uu ka duwan yahay jawigii hore. Jawiyadu waxay ku arooskoogu ku beegmay xilli roobkii gugu cortay, barwaaqo ay tahay. Odayaashiiga waaweynaa iyo dumarkiina oo fadhiyaan waxaa la iskugu dulcayn jiray wiil iyo caano iyo gabadh iyo caano. Yaa la is odhan jiray.
Aamiin, Allah siiyo.
Markaa waxaan leeyahay intaa iyo in ka badan Rabbi haydin siiyo. Heesihii jacaylka waa maalin farxadeed, waa inaan jacaylka u badino, laba labaa loo fadhiyaa.
Waan farxaynaa dhammaantiin.
Marka qaybtii kooxaha ayaan ku noqonaynaa. Mooraalkiiyo sacabka mushxaradda haddaad karaysaana ku dara.
Abkii moraalka dee giijiya bal aroos farxadeed baan joognaaye. Waa habbanay caawa waa habeen ka duwan guud ahaan dadka Soomaalida afka Soomaaliga ku hadla. Waa arrin ka duwan habbanay, waa aroos qarniyeed, waa arooska midnimada ummadda Soomaaliyeed oo runtii caawa ay in fikirkan la jabiyo uu yahay guul weyn oo u soo yeetay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka ega ka arrimisaa ayadu ku dhacday, isla mar ahaantaana ay jebisay derbiyo badan oo adkaa oo ay ka mid ahayd nabadgelyada deegaanka. Xukuumadda cid ugu horreysay ma jirin, howlaha horumarka cid ugu horreysay ma jirin, laakiin waxaan uga socdaa hal tusaale. Arrintii Soomaalida dhexdeeda habboonay ku adkayd inay ka dhacdo oo laba walaalo ah ama laba wax walba wadaaga oo isku diina oo isku dhaqana oo isku afa Soomaalida dhexdeeda ka dhici weyday ayay xukuumaddu ku guulaystay inay ay jebiso kadib markii ay xukuumaddu hordhigtay odayaasha deegaanka shirweynihii Raaso, lagana odayaashuna ay si ma taqaannaa wadaniyada ama si dareen odaynimo looga dooday, shacabku iskula qaateen inuu tahay fikir waxba kama jiraana.
Faaraxow,
Marka habboonay
arooskani midnimada guud ahaan dadka af Soomaaliga ku hadla hadda ka hor waxaa isku dayay dalka Soomaaliya, balse waxa uu ahaa fikir laablakaca oo aan wadan. Marka qorshe la samaynayo inta badan waxaa laga duulaa oo la raad raacaa bulshada fikirkan la samaynayo saameyn intee leeg buu ku leeyahay, odayaasha iyo waxgaradka iyo bulshada lala tashada, balse fikirkaas wuxuu ahaa mid laablakaca. Haddaba shacabka iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay qorshaysteen in fikirkaasi cidhiidhiga ee aadka u adag la jebiyo. In la jebiyo maxaa suuragala? Waa in shacabka, odayaasha hogaaminaya bulshada ay ka wada hadlaan, laga wada doodo, isla markaasna la sameeyo kasbasho ku salaysan lamaanaha dhexdooda iyo bulshada dhexdooda si loo jabiyo fikirkan. Xukuumadduna sida aad sheegtay marar badan waxay xoogga saartaa oy ku caanbaxday fulinta qorshayaasha horumarineed ee ay ballan qaado, waato ay caan ku tahay, iyadoo mar kasta isku xidhaysa ama kaashanaysa Ilaaha subxaana waqaadirka ee mar kasta qof kasta oo bila'aadana iyo adduun iyo aakhiraba loo baahan yahay in la baryo. Qofkii Ilaahay tala saartaana hamiga iyo himilada uu leeyahay uu ka midho dhaliyaa uuna xoojiyaa. Marka waxaan leenahay DDSI waxay caan ku tahay fulinta qorshaheeda.
qorshaheeda iyo ballanqaadkeeda. Arrintaas habboon waxaa ku caddaynaysaa lamaanahan horteenna taagan ee 29-ka oo ay xukuumaddu ballan qaaday, isla mar ahaantaana ay ka dhabaysay.
Hal qorshe.
Sacab iyo moraal aynu siino. Waxaa intaas sii dheer habboonay arrintan dadka Soomaaliga ku hadla ama geeska Afrika ha joogaan ama ha joogaan waddamada qurbaha ee qaarkood ay ma taqaannaa dayaxa hiigsadeen, qurba joogta joogta xataa kuma aysan arrintan oo kale cid samaysay xukuumadda deegaanka iyo shacabka deegaankeenna ka hor ma jirto. Marka waa habeen taariikhiya, waa habeen
Hal baan Faaraxow ku dari. Wadamada horu maray ee aad sheegtee dayaxa gaadhay waxay madaxdoodu hirgelisaa in lamaanuhu ay isguursadaan.
dhaqamo xun
Lamaano lab iyo dhidig maaha, hadda laba gabdhood bay isku fasaxayaan inay isguursadaan, waa lagu taageeri.
waa la
Laba nin baa laga fasixi, waa lagu taageeri. Balse deegaanka Soomaalidu waxau hirgeliyey in fikir yar oo aada u cidhiidhiya la jabiyo, dhinacna ka adag. Taasi waxay tusaale cad u tahay dadka qurbaa jooga lama yaabaan haddaba fikradaha halkaas amabase qorshayaasha halkaas ka jira, laakiin arrintan waxaa laga yaabaa inay dhahaan maxay ku dhacday.
Nin nin guursanayaba lama yaabayaane, laba walaalo oo isku qalbay dad la yaabayaa jira. Marka habboonay weli waxaa jirta dad qurba un jooga laakiin maskaxdoodu qabiilkii uu ku jiro.
Kaas waxaan leeyahay isagaa la yaab inaan la yaabno mudan soo maa.
Isagaan la yaabaynaa hadda kadib ninkii arrintan oo kale dee cid kula yaabay isagaan la yaabaynaa. Deegaankana waa la jebiyey, waxaana ma taqaannaa caawa bilaabmay baal cusub oo taariikhda Soomaalida baal dahaba ka gelaya, guud ahaan geeska Afrikana wax weyn u noqon doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Lamaanahan waxay kaga duwan yihiin lamaanayaashii hore. Hadda intaan soo galay waan yaro indhaindhaynaya, aad bay isku jecel yihiin. Annaga laftirkeenu jacaylna galayba markaan eegay iyaga. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay jacaylka idin barakeeyo, awlaad khayr qabtana Allah idinkala siiyo.
Hambalyaan leenahay, Allaha barakeeye lamaanaha, hambalyo, aroos wanaagsan. Aroos waxaa la yidhi hadalka lama badiyo habboonaye, haynu gudagalno qodobkeenna xiga ee aroos dhaqameedka.
Waxaan u yeedhaynaa qaybtii maxkamadda iyo booliska. Way joogaan dadkii barnaamijka shidaya ama arooska qurxinayana way fadhiyaan.
Nin kasta wuxuu hayo war jiraaba cakaaru imanaya.
Waxaa ii muuqda rag dad badan oo halkan si khatar oo soo fadhiya.
Qish baan maanta helo.
Ma dhuxul baa la marin doonaa.
Qaar badan oo lahaa baa jirtay su'aalaha heesa sii xafidaya, laakiin waa laga guuray baan leeyahay waxaas.
Waayahay, kooxda ku wareejinaynaa.
Haa.
Ku soo dhawaada Waa arooskii dhaqamiga ee maxkamadda iyo booliska.
booliska. Ninkan mimari liqana uu joogaa.
Mimari liqay sacba la tumo.
Laga roob helay cosabkii ka laga yidhi lala raacay indhaha arooskeenu laaca. Laga roob helay cosabkii ka laga yidhi lala raacay indhaha arooskeenu laace. Ladnaan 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 ku waray labadii isdoortee liibantood ahaada. Ladnaan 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 ku waray labadii.
Marqado istaag.
Ushukay taabato waa marqado istaag.
Haye haye, dacwadda lagu haysto oo cadcad eeg hadda si cadcadaane loo soo dhiga. Haye.
Magaca ugu horreyn horta magaciisa aan weydiino. Magacaaga?
Magacayga waa Aadan Kusoo Cali oo ku magac dheer Black.
Wow, ninkana isagu yidhi magacayga waxaa la yidhahdaa Aagaan ayaa waxa uu sameeyey hablo gashaantimo ahoo awr soo doonay, intuu awrtii ka jeediyey iyo halkaa awrtii waxa weeyaan ku dhaxday habeenkii ku dib jirtay.
Khatar cadiim, khatar.
Dembigiisu waa tif. Maxkamadda sharafta leh.
Ha, khatar cadiim. Awr buu ka jeediyey soo ma? Xaggan usoo istaagadan, xaggan soo dhow, soo dhowow. Awr baad ka jeedisay oo maxaa awrta kuu geey? Gacanta la gal gacanta. Waata. Haye haye, u akhri, u akhri. Waxaan ku idhi awr iyo dee adeeg socdo maqlinaysaa, gabdha awr iyaad iska jeedinaysaa. Qab ama ha qabin, waa lagu qabadsiin waan ku idhi. Haahey.
Waxaa u soo baxday, waxaa u soo baxday nambarka labaad. Nambarka labaad wax allaaliya wuxuu ka helo ayuu leeyahay.
U eeg, aada u dhegayso.
Waxaad sheegtaa maalintii iyo bishii iyo sannadkii la dhaariyey ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali. Sheeg.
Sheeg maalintii la dhaariyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya.
Waxaa la dhaariyey maalin Isniina, bishina ay tahay 28-ka bisha.
Haye, jawaabtiisina wataa maxkamadda.
Arrintaa mauna ku guulaysanin sidii loo rabay, muna ugu guulaysanin. Sidaas darteed wixii kale ee looga gudbayo waxaan u dhiibaynaa garsooraha.
Eeg, xaggana soo joogso, xagga dadweynaha, dhaka dhaka dhaka, xaggaa istaag. Waxaan ku yidhi eeg, laba heesoo jacayl ah oo saa u kacaya.
Wow, Master Agaan ayaa waxa ay noqdeen su'aalaha u soo baxay kabacdi markuu ku guulaysan waayey inuu laba heesood oo jacayla oo eygu lafta tuuro xataa inuu halkan uga qaado dadweynaha iyo arooskaba. Maasha Allah.
Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow Idanka yeel Allahayow, idinka yeel, reerkii lagu naste lagu nagaade, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow idinka yeel, Allahayow idinka yeel.
Maxkamaddu markuu si hagarlaana u qaaday heestii wada jiree nabad gala, inkastoo lacanka tii kale way ka saamaxday.
Labadii isdoortee isku lahamahade kala laami waaye, dani kala halugoyse, midba geesu liite liqii waayayoonte, midkaa kale la'aantii ku leeleelay dunide, midkaa kale la'aantii ku leeleelay dunide. Waxaan laamadoodaba miyuu luun, miyuu luuni gowracay.
Ushukaytawato amar qaado istaag.
Ushukaytawato amar qaado
istaag. Haye, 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 haye.
Amar qaado istaag.
Waayahay, magacaaga bal horta dadweynaha iyo dhammaan caruusyada bal magacaaga u sheeg horta dadweynaha guriga ku sugan.
Khayr wade.
Wow, ninkan oo yidhaha magacayga waxaa la yidhahdaa Master Jagaagac. Ninkan waxa weeyaan goorahanba ninkan niyow arooskii oon laba bilaabin.
Haye, haye.
Ayaa waxa uu yidhaahdaa arooskan in horey lainooga soo gebagabeeya fiicnaan lahayd ballan iyo wuxuu lahaa niyow ma garanayo kolle ujeeddada anagu, laakiin
Qodob, qodob, qodob.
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 Maxkamadda iga guddoonto.
Yaa.
Maxkamadda sharafta leh ha iga guddoonto.
Waa lagaa guddoomay baan ku idhi, qab ama ha qabin, annaga ku qabtina, gacanta halkaa la gal. Lambar 13 u eg, nasiibkaagaa ka shakin.
Nambar 13 waa nambar aad qaali u ah.
Lambar 13.
13.
Haye.
Sideed 13aad unbuu jiraa baan u malaynayaa.
Ha, waa 13. Eg, maxkamaddu lambarkaada shubay, eg, kamana leexan karin. Eg, adigu waxa weeye xagga dadka u jeeso, maxkamaddu saasay kugu xukuntay. Jeebashana gacmaha ka saar, ilaa maxkamadda hor taagan tahay.
Waa googaalaysi weeyaan, kelmaddan u soo baxday waa googaalaysi weeyaan.
Haye, haye.
Googaalaysiga u soo baxay waxa weeyaan soo durug aan wax kuu sheegeen.
Soo durug aan wax kuu sheegay. Waa googa googa.
Cigalle.
Soo durug aan wax kuu sheege.
Soo durug aan wax kuu sheegay, ka jawaab.
Soo durgaan waxaan kuu sheegay, dee ii sheeg.
Waxa weeyaan soo durug aan wax kuu sheegay, ii sheeg buu ku yidhi, marka adaa lagaa sugayaa.
Wuu garan waayey, wuu garan waayey. Kadib markuu garan waayey ee maxkamaddu iyadoo ka duulaysa arooska sharafta leh iyo ma garanaysaa sida ma garanaysaa uu su-aashan u garan waayey markii horena lagu soo eedeeyey, way ka shiraysaa, go'aan bayna ka qaadan. Markaan eegnay een ka fiirsanay een ka baaradgnay dhinac walba ka eegnay sida qaylka cawaata ama qaynuunka caruuska, hal heesa.
Arkaysaa, maqlaysaa, hal heesa oo wadaniya miya mise waa hees jacayla, maadaama waxa weeyaan
Caruuskii caruusaduhu waxbay cafin jireen, malaha cafis malaha caawa.
Caruus iyo caruusad keliyana ahayna waa caruusiyado iyo caruusiyowyaal.
Caawa cafis ma jiraan malayna. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiye, isaga ku abaale. Ilaahayna siiye, isaga ku abaale. Alla maanta ayaanta si wanaagsan u
Aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa weeyaan Si wanaagsanna wuu uga soo baxay.
Sacab, sacab, wuu mahadsan yahay.
Aad u fara badan buu leeyahay.
Sida geel haleela ama ramad horaan dhalay, melay dixiidu hawrtiyo hadhac maqaashaa loo dhigay, ama geeyo heensaha habintey saareen loo hagoogay shaalkii.
Ishukay taabato amar qaado istaag.
Ushugtay taabato amar qaado istaag.
Ma curyan baa taho, ma cag baad laaban tahay?
Haye, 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 xaggan horta in yar xaggan si aad magacaaga dadweynaha guriga aad ugu sheegto. Haye, magacaaga?
Magac laba la dhahaa.
Mukura. Gabadhoo tidhi magacayga waxaa la yidhahdaa Mukur. Wallaahi kolley ma garanayo Mukur.
Haa, Mukur waxaanu ka codsanaynaa, maxaad ku soo eedaysay marka hore gabadha?
Waxay ku eedaysan tahay jacaylkeeda hal su'aal weydiiye oo ku yidhi, hal su'aal weydiiye, kabacdina wagar unbay tiinta iska dhaqaaqday. Dembiga ka weyne muxuu yahay?
Jacaylkii baad wagar tidhi. Iyadaa ugu dambi badan caawa. Wax weeyaan iyada caawa ugu dambi badan. Halkan gacanta gasho wax yar adigoo raalli ah. Arrimaha jacaylka iyo hawlaha iyo waxa weeyaan weligaa iyo Allaha gacantana laguma saydhsaydho, hadalka lama kuuskuuso, wejiga lama macbuuso. Waxa weeyaan si yaroo deggan baa jacaylka loo raalligeliyaa. Bismi illaahi raxmaan. War muxuu sameeyey? Waa nambarkee baa tidhi?
14.
14. Nambar 14 u eg.
Waxaa kuu soo baxay nambarka 14aad. Waa googga iyo cigale. Marka googga.
Cigale.
Adoo aqalkiinni soo galayba waxaad u timi aabbaha iyo hooyada oo guudka is haysta. Aan kuugu celiyo, aan kuugu celiyo.
Wixii buulka lagu xidhi jiray muxuu ahaa? Markasaa loo xidhayo.
Aan kuugu celiyo. Adoo maanta adhigiinnii soo ilaaliyey oo soo xareeyey, aqalkiinnii markaad soo gashay, yaa waxaad ugu timi aabbaha iyo hooyada oo guudka is haysta. Yaad ugu soo gashay aqalkii.
Dee waan garanaya magaciisa. Bahalka afka la
Deg deg bay maxkamaddu kuu sugaysaa. Eeg jawaabta. Waan gartay iyo ma garan. Miyaanad fahmin? Eeg xaggayga soo eeg. Maxkamadda xaggayga soo eeg. Waa sidee wey? Waxa weeyaan, eeg, gurigiinaad soo gashay. Aabbaha iyo hooyadaa guudkaysa haysta dhab. Sheeg dee.
Aqal Soomaaliga markii la dhiso waxaa maxaan dhahay geedaheesaa ugu jirjira weeyaan.
Maxaa la yidhaha baa tidhi?
Udub.
Udubka.
Udubka iyo
Haye. Maxaa tidhahdeen? Dhigta. Waayahay, waxa weeye waa udubka iyo dhigta ayaa guudkays haysta weeye. Way ka jawaabtay alleyle in yar bay dhintay, laakiin dadweynaha ugu daray maxkamaddu maadaama ay gabarh tahay intii ay eeg ku dhintay xabad hees ayaa loogu daray maadaama
Waxay rabtaa inay maxkamaddu u beddeshay heeskaas. Markaa garsoorkaan u gudbinayaa kale.
Haa, waayahay. Maxkamaddu haddana mar kaloo saddexaad waxay kugu beddeshay shukaansi. Af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa?
Shukaansi baa lagu dhahaa.
Waayahay, maadaamaad gabar tahay waad garan weyday, haasaa waa lagu dhahaa. Tan anaa kuu sheegaya. Mikrofoonka wareeji, waa mahadsantahay. Sacab.
Sacab, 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 sacab iyo moraal.
Ku dheeriye ku Dhadhaway aroodsadan dhinacaysa saarnaa. Waleeshayahaygay
Ushukaytabato amarqado istaag.
Ushukaytabato amarqado istaag.
Xaggan iyar, xaggan si dadweynaha waxa weeyaan wejigaaga ay si wanaagsan ugu arkaan. Ugu horreyn magacaaga?
Xuseen Caddaa la yidhahda.
Xuseen Cadda ah. Ogow, ninkanoo iska yimid, magacaygu waa iska yimid yidhi already xafladda arooskan qiimaha iyo qadarinta mudan ee waxa weeyaan waxaas oo waxa weeye intaas oo aroosi ay maanta caawa joogaan meesha. Already waxbaba anigu waan iska imid, xataa sacab nooguma sacab xataa muuna ninkani tumaynin.
Isagaaba ugu dambe badan dee, mar haddii uuna arooska sacabinayninba. Waxa weeyaan xafladdii ugu qiimaha badnayd ee ugu qaayaha badnayd ee aynu isugu nimaadna abid, oo arooskii qarniga ah, oo arooskii ummadda Soomaaliyeed oo la wada sugaysayba, ninka aan sacabinin ee waxa weeyaan aan qoslin ee aan farxin ee adoo raalli ah gacanta gasha halkan wixii uga soo baxo sheeg.
17 baa u soo baxay, lambar 17.
Nambar 17 u eg waxa uga soo baxa.
Googa.
Cigal.
Xasan Yare xus kula gel.
War berigaan ninkaa waan iloobay, intaan magaalada soo galay baa yar ay seegtay baan u malaynaya.
Ku celi.
Waayahay, ninkii weynaa iska yimid ah ilaa hadda uu ku dhex jiraa. Waxa weeyaan su-aasha u soo baxday nasiibkiisa ayaa waxay noqotay isagu gacantiisa weliba ku qaatay Xasan Yare xus kula gel. Yaa.
Waa saxarada.
Wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay. Sacab, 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 sacab.
Uu gartay, wuu fasaxan yahay.
Su-aashii iyada ahaydna siday ahayd ayuu uga jawaabay, waanu fasaxan yahay.
Wuu fasaxan yahay.
Sacab, sacab.
Sida faras bulaalo aan xaal farago nugal xayska daaqo faruur dhamaad ku xulme. Ama xali fadhiyayo la xanaani jirayo xudunta iyo feedhaha garabkii xardhoobay. Wuxuu dhacsadayo sayntu dhulka xaabto, wuxuu dhacsadayo sayntu dhulka xaabto oo aan
Marqado istaag.
Ushukaytabato waa marqado istaag. Ushutaytabataya marqado istaag.
Haye walaashay, wajahadda xagga dadweynaha. Ugu horreyn magacaaga dadka soo waraabi. Magacaaga dadka u sheeg.
Magacaygu waa Ubax.
Waayahay Ubaxay. Gabadhan oo tidhi magacayga waxaa la yidhahdaa Ubax. Gabadhan waxa weeyaan awr baa doon la yidhi, ballanteeday ka qadarisay. Yah, awr baa reer u dirsadeen, awr doon baa la yidhi, ballanteedii bay ka qadarisay. Awrtii sidii habeenkii ku dib jirtay ba waxaa ma malinaya malaha.
Haa, Ubax. Nasiibkaaga halkaa gacanta. Haye, nasiibkaaga Ii sug, nasiibkaaga ka shikin Ubax.
Soo baxay Ubax.
Nasiibkaaga lambar 5 u eeg, lambar 5.
Nambar 5.
Haa.
Oo Ubax gabadh waayo jacaylkeeda ka qadarisay inay hawlihii kala qabato.
Lambar 5 waa lambar yar Walaa waa su'aal yar.
Markaa nambarka shanaad.
Nasiibkaaga kuu soo baxay, deegaankeenna halka higtar ee sisinta ah waa imise kiintaal baa ka baxa? Deegaankeenna, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halka higtar ee sisinta ah imise kiintaal baa ka baxa halkii xilli?
Ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo.
Ha, ma garanaya bay tidhi. Ha, maxkamadda sharafta leh waxay ka codsatay in loo bedelo, marka waxa ugu bedeli lahayn.
Maadaama ay su-aashii garan weyday Ubax, maxkamaddu waxay ugu beddeshay hal buraanbur ah oo arooska ah ku saabsan amaba jacayl ah. Buraanbur.
Iskuma fiicni buraamur.
Wad maxkamadda ku amar maxkamad lama diido, wad. Waayahay, mar kale hal heesa oo dhiigga dhaqaajisa oo jacayl ilaa dee arooska haa midkii la xidhiidha.
Labadii hodmee hoy wada gale hodale noqdo hiba iyo ducaba naga hooyaye, hooyo hooyo, hiba iyo ducaba naga hooyaye.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aad bay u mahadsan tahay. Sacab, sacab,
sacab, sacab, sacab.
Canabey sidaan qabo cirku wada daruuriyo fadcadana keenoon muuqanayn cadceeduna. Canabey sidaan qabo cirku wada daruuriyo fadcadana keenoon muuqanayn cadceeduna. Dhulkuna cagaariyo cusubadale. Shukaytabato amarqado istaag.
Haye, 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 haye. Wajahadda horta iswareeji xagga dadweynaha, wajahadaada wax weyn usii jeedso. Intaa kadib magacaaga dadweynaha u sheeg.
Magacayga Cabdulla la yidhaahde.
Ninkan oo yidhi magacayga waxaa la yidhahdaa Geeljire, ninkan dembigiisa dameer ma qaadi karo, waayo intaas oo aroos ee meesha fadhida kabayoogoodii maad aragtaa? Ninka tuurtuuray weeyaan. Dadkana kaba ardaaga markay halkaa ku bixiyeen buu tuurtuuray wixii oo kaba ahaa ee waxa weeyaan aroosyada.
Geeljire, annaguna gawaadhi jiraan nahay. Haddaad adu geeljire tahay, maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa in ninkan ay noo xukumaan geeljire ah.
Haye.
Waxaan ku xukunay bay yidheen kaftan ku qaado, waa inay say tahay uu ooga soo baxa ayay yidheen. Cirbi hadda xaggaa inoo dhaqaaji.
Waa kaftan ku geel jire. Xaggaa inoogu wado, xagga maaragtay garoonka kubadda.
Halkan soo istaag.
Waxa la isku sameyn la isuma sheegayo.
Anaa hadhow ku warrami doona, soo istaag.
Haye, hore nasiib fiican, su'aal fudud baa u soo baxday, aad buu nasiib badan yahay. Xagga dadweynaha usii jeedi marka wax weeyaan. Yaa Ilaahayow khayr ka dhig.
Inuu xarkamaad u malin ku yar guji hal ma arko ku dah.
Waronarka igu adkee.
Eegaan dhagaha kaaga sheegi, indhaha laysagama sheego. Afartaa kursi ee afarta jiho kaa kala taalla, adoon alaab kala jiidhin, in aad halkaa dhexda isugu keentood afartoodaba isku daboosho ayaa lagaa rabaa. Dhaqso.
Haye.
Haye haye, khasaare kalena ha geysanin, ayar un kuraasidaa un soo qaad qaad.
Bilow markaan ku dhahdaad bilaabi. Hal meel baan soogu soo rurna bartanka.
Haa,
1, 2, 3.
saddex. Khasaare kale ha geysanin baanu ku nidhi.
Ahe,
Haa, kuraasidaa lagu diray un ayar soo qaad.
mid buu helay, sacabkaa loogu dhufto.
O ya talo ma kanaan ku fadhiyuu rabaa? Haddii eega ninkaasi kanaan ku fadhiyaa laga yaabaa inuu rabo.
Halkaad wadda bartanka gee horta, halka aad wadato.
Haa, qaad qaadoo meel ku soo hubsatee. Haa, ilaa alaabta meel baad ku ururin hal mar si aad hadhow u wada qaadatay dee. Haa dee, alaabta soo ururi.
Hagaag hagaag, Soo ururi.
Talo ma kanaan ku fadhiyo ku socdaa?
Kaale,
Arukaadi kanaan ku fadhiyo ku socdaa malehe.
anuu i qaadayaa baan u malayna.
Ilaahayow khayr ka dhig.
Waad haysaa.
Wow, kii buu soo laba goor helay. Wallaahi waa nin fiican, mar labaad buu soo helay, ka warran.
Wuu ku khasaaray, waa kii hore un khasaaro halkaa ka galay.
Ilaahayow khayr ka dhig.
Qiyaas ka weeca dadka. Waxaan u jeedaa hore. Waa quman tahay.
Haa, Farid horookaaniye waa wada aqli ninkani, ka warran.
Hagaag,
Weligay ninka cajiibsan ya aran
wara dhaguu wax ka arkaa.
dhegu wax ka arkaa, waa runtaa. Oo ninkani waa cajiib, waxbaa la shaqaynayaba malaha maradaada aad ugu geejinin baan u malayn.
Ka joog caruusyada, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog.
Caruusyada meeshiina wuu xaaqaybe, waa nin fiicane.
Dhulka xaadh kuma odhan, kuraas dayday baan ku idhi, ama doog ii gur baan ku idhi.
Wallaahi ololaha nadaafadda inuu iyuu eed ugu fiicnaa in ka shaqeeya eed kolkii horeba loo diray. Bo waa haya, waa haya.
Wuu hayaa. La doono kuwii hore,
Aa,
kuwii hore la doono.
kuwii hore ku soo dar. Haa,
Farid, daqiiqada yar baa ku hadhay,
alla nin rageedsana, waa ninku aqli badana ama.
way kaasii dhammaanaysaa, way kaasii dhammaanaysaa. 1, 2, 3, way kaa dhammaatay. Waxaa loo waxaad haysaana ma jiro. Halkaad taagan tahay dhowr bal adigoo uun isla yaab. Kuwii kale halkaasaad dhigtay, kol miiskanaad jiidatay, waa dadaashay. Maadaama aad ku guulaysan weyday, xagga maxkamadda ku soo dhowow.
Haa, xagga bal xaggan kaale hadda.
Maxkamaddu waxay go'aamisay in Cabdiweli la fasaxo maadaama in badan rafaaday. Maxkamaddu way saamaxday.
Maxkamadda sharaftale waxay tidhi maadaama wuu gurguurtay wuu saamaxan yahay bay yidheen, laba kursina wuu helay. Hagaag, aan u gudubna jawaabta kale iyo ciddii nasiibka u heshay.
Iftiin dunida u baahan, ilays nolosha u baahan, udgoon cishqiga u baahan, innana innagaysu baahan. Iftiin dunida u baahan, ilays nolosha u baahan, udgoon cishqiga u baahan, innana innagaysu baahan. Talada afgarad u baahan, adduunka nabad u baahan, anigiyo adigaysu baahan. Talada afgarad u baahan, adduunka nabad u baahan, anigiyo adigaysu baahan. Ogolo laba is ogolo, is-aamintoon kala irdhoobin, jacayl ayaan leh asluub ku dheehan, wada adkeeya aynu ahaano.
Ogolo laba is ogolo, is-aamintoon kala irdhoobin, jacayl ayaan leh asluub ku dheehan, wada adkeeya